Waxaa dib u howlgalay mar kale diyaaradaha Bayraktar ee ciidamada dowladda ka caawinayay dhinaca cirka, waxaana saakii duqeymo ay la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Dumaaye oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Halkaasi diyaaradahan waxa ay ka fuliyeen duqeymo xooggan oo weerarkaasi loogu dilay Al-Shabaab tiro maleeshiyaad, sida wararku ay sheegayaan. Deegaankan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaa isku aruursanayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu diyaarinayay gaadiid qaraxsida, sida wararku ay sheegayaan. Diyaaradahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanan fulin wax duqeymo ah ayaa maanta dib u bilaabay, waxayna dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dileen tiro dagaalamayaal ah, sida wararka halkaasi aanu ku helayno ay xaqiijinayaan. Dumaaye 40 kilomitir ayay Xaradheere u jirtaa, waxaana ku sugan tiro Al-Shabaab ah oo doonaya halkaas inay isku aruursadaan islamarkaana ay weerar ka qaadaan. Waxaa la sheegay in halkaasi gaadiidka qaraxyada siday, sidoo kale hub iyo gaadiid kale oo dagaal ay ku sugnaayeen, islamarkaana tiro aad u badan oo dagaalamayaal iyo horjoogyaalba isugu jira halkaasi diyaaradahan ay duqeynta ugu dileen. Dhinaca kale, deegaanka Caddaan Lixi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay waaberigii saaka dagaalamayaasha Al-Shabaab dab qabasiiyeen, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Deegaankan waxay Al-Shabaab doonayaan inaan dib loogu soo guryo noqon, sida dadka deegaankuba ay sheegeen, waxaana gebi ahaanba cagta ay mariyeen Caddaan Lixi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaal xoog leh uu dhex marayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee taageero ay ka mid tahay Bayraktar iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ah oo iyagu ka soo horjeeda in Al-Shabaab ay xukumaan deegaanadooda. Waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo dagaaladan ka dhashay, walow Al-Shabaab deegaanadii laga xoreeyey ciidamada dowladda ay toddobaadyadan dib usoo faarujiyeen. Galcad, Masagawa, Budbud iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ay ka mid tahay Ceel Buur oo toddobaad ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda ayay dib ugu soo baxeen, iyadoona Al-Shabaab saacado kooban kadib ay dib ugu laabteen ka bixitaankii ciidamada dowladda kadib. Ciidamada dowladda waxaa lagu daleeceeyey in istaraatiijiyad dagaal oo aad u xoogan kolkii horeba aysan degan, islamarkaana keliya qorshahoodu ahaa in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadaas kadibna ay ka soo laabtaan. Dadka deegaanka waxay wajahayaan cadaadis kaga imaanaya ururka bacdamaa ciidamada dowladda ay la tacaamuleen, waxaana jira dad badan oo loo dhibaateeyey kadib qabashadii ciidamada dowladda ay qabsadeen magaalooyin badan ayna isaga baxeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab hadda waxaa ku socda duqeymo iyo dagaal toos oo ay ka wajahayaan ciidamada dowladda, waxaase ciidamada dowladda iyaguna lagu eedeynayaa inay dib ugu soo guranayaan deegaanada ay gacanta ku dhigaan. Duqeyntan waxaa lagu dilay xubno aad u badan, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan shaacin tirada rasmiga ah ee dhimasho amaba dhaawac ee ururka Al-Shabaab loo geystay. Hase ahaatee, Dumaaye waa deegaan muhiim ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan sidaas uga fogeyn Xaradheere oo gobolka Mudug ka tirsan.